Maanta in maxkamad ay ina Kaahin iyo kayrkii oo uu ku jiro jananka ciidanku, oo ina Kaahin ku jiro, oo Siciid Sulub ku jiro, oo rag badan ay ku jiraan, maanta inay jeel ku jiraanoo maxkamad la taago oo loo qaato dalkan iyo dadkan iyo ciidankan dhintay ee ka maqan iyo kan dhintay iyo kan dhaawaceen maanta cidi gargaarayn. Markuu wasiirka arrimaha guduhu hadlayey, 30 mirin in ka badan buu hadlayey. Kama hadal jabkii uu ciidanka gaadhsiiyey, kama hadal guuldarradii qaranka u soo hooyey, kama hadal foolxumada ina dul taalla, kama hadal ragga maanta la haysto ee geeri iyo nolol labadaba u dhexeeya, kama hadal raggan intay jeelka ku jiraan habeen kasta islaanta dhashay intay meel ka toosiyaan wax ii soo dira leh. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi, dee raggii malaha soo dagaalama way dhinteen. Idinku waxaa u soo dagaalateen dalkan inaad qabsataan ee inaad dalka qabataan umaydaa soo dagaalamin. Inay kaba ku tuuraan bay ahayd markuu ina Kaahin hor taagnaayuu lahaa ee ciidanka heblaayaa jebisay iyo heblaayaa jebisay. Maxamed Kaahin baa kow ka ahaa raggii sababay oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa intii sugayeen intuu Dhulbahanta isa soo urursanayey ee daaroodisam la abuurayey ee lacagta laysu soo dirayey ee saadku imanayey. Su-aal fiican baad runtii weydiisay. Horta anugu saddex qodob baan halkaa su-aashaada aan kaga jawaabayaa. Saddexdaa qodob, qodobka koowaad waxaan odhanayaa reer Gabiley, qodobka labaadna qolada Waddani baan odhanayaa inuu aan ka soo jeedo, qodobka saddexaadna xukuumaddii xisbiga Kulmiye baan odhanayaa. Qodobka koowaad, reer Gabiley waxaan leeyahay: gobta abaalka way celisaa gunise yeelkeed. Marka Gabiley gobolnimadeeda ciddii curisay, ciddii soo dhigtay, cidda maanta u diyaarkaa in ansixisaa waa xisbiga Waddani iyo isbahaysiga oo kaha ku jiro. Waxaan leeyahay reer Gabiley waxaan ku ogaa dad badan oo xigmad leh, dad badan oo caqli leh, dad badan oo u saaxiiba inay ka shaqeeyaan gobolnimada Gabiley. Markaa annaga macno badan noo samayn mayso in yaroo safaari oo inta Hargeysa laga raray Gabiley la dhex geeyey, dabeetana calaamaantii Kulmiye loo dhiibay, oo dabeetana "Aabba Muuse, Aabba Muuse" ka dhex lahaa Gabiley dhexdeeda. Annaga macno badan noo samayn mayso. Ciddii aanu wada hadallay, ciddaanu dhaabadda wada dhigannay, ciddaanu heshiiska wada dhigannay, guddiga reer Gabiley ee gobolnimada Gabiley doonaysa bay ahaayeen. Ilaa iminkana halkii kamaanaa baydhin. Waxaananu leenahay shacabka Gabiley, yaan xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda sii dhacaysaa idiga nashuushadaynin gobolkii ay 14-ka sane idiga haysteen oo aanay colaad idiin gelin. Soomaalida waxaad tidhaahdaa: "Lo eeyaanu ku aroorinin nimaan ku soo fulinayn." Marka horta qoladaa reer Gabiley waxaan leeyahay, war yaanu ina aroorinin nimaanayna soo fulinaynin. Xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu markii horena may soo dhigin gobolnimada Gabiley. Iminkana hadday wax tarayaan, dee laba cishuu yaallaa ha ansixiyaan. Hadday wax tarayaan oo ay leeyihiin annaga gobolnimada Gabiley ansixinayna, iminka ha ansixiyaan. Waxba ma ansixin karaan, laakiin gobolnimada Gabiley xisbiga Waddani kana horreyn mayso, kamanay dambeynin runtii, oo wax dee ka horreeyo Waddani oo gobolnimo may jirin. Ragga maanta kolba meel soo fadhiisanaya, amba salaadiin ha ahaadaan amba siyaasiyiin ha ahaadaan, isku soo sawiraya gobolnimada Gabiley, way ka yaqyaqsoon jireen inay soo hadal qaadaan. Iska daa inay calashaan Gabiley gobol u doonaane, meel lagu soo hadal qaada xataa may ogolayn. Iminkana way isku sawirayaan oo sidii jirjiroolihii ayay isu ekeysiinayaan gobolnimada Gabiley. Markaa reer Gabiley iyaga waxaan leeyahay, qodobka koowaad, gobi abaalka way guddaa gunise yeelkeed baan leeyahay. Abaalkaa waanu ka sugaynaa runtii. Qolada Waddanina waxaan leeyahay, hawshii runtii aynu gallay inaynu dhammaystirno ayaa laynooga baahan yahay. Qolada xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay, waxaad moodaa imika wiigagan imika u dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigiisu sii dhammaanayo, aan aaminsanahayna dib in aanu u soo noqonayn. Markaynu eegno khasaarihii uu waddanka geliyey, hoggaankii ka xumaaday, ciidamadii la baaba'saday, waddankan kala badh maqan ee halkan oog laynoo taagan yahay inta la hayo, baroorta dumarka markaynu eegno, horumar la'aantii kale waddanka ku dhacday markaynu eegno, isagu runtii hoggaanka mas-uulkiisa uu ahaa, oon aaminsanahay ceebtaasi malaha xabaalun bay kaga hadhaysaa ina Biixi, laakiin ifka kagama maydhmayso. Dee Ilaahayna wuxuu ka yeeli doono isagay jirtaa. Waxaan se aaminsanahay hawshaa maanta dhacday ee qoladaa xukuumadda Kulmiye, waan arkaya habeen dhoweyd wasiir Maxamed Kaahin iyo Buuniyo isugu nacamlaynaya ciidanka yaa jebiyey, Waddani baa jebiyey. Marka anigu waxaan aaminsanayay in dadka lala hadlayay caqligooda la caayayey. Markaa kolley iyagana waxaan leeyahay hal erey un baan odhanayaa oo waxaan leeyahay uun muran kama taagna runtii. Anugu shakhsiyan waxaan ahay dadka aada uga damqada in ciidanka jabka ku dhacay iyo qaranka foolxumada ina dul taalla in laysku tuurtuuro. Ragga aad baan uga damqadaa. Dee daawashiyo ceeb waynu wada qabnaa, ciil iyo cadhana waynu wada qabnaa, ceebtana waynu wada qabnaa, laakiin ciddii ina jebisay inay weliba inta isa soo keen hor taagta haddana inoo khudbadayso.
Ayaa runtii mur subxaanallah inay kaba ku tuuraan bay ahayd. Markuu inay Kaahin hor taagnaayuu lahaa ciidanka heblaayaa jebisay iyo heblaayaa jebisay, Buuni oo kale inuu soo hortaago oo dadka waxaan dee arkayay naca uga sheekeeye may ahayn. Laakiin anigu dadkii daa ay la hadlayeen damiirkooda caayi maayo, balse si yaroo qabyaaladaysan ayaa wax loo geliyey. Waxay ahaan lahayd maanta in maxkamad ay ina Kaahin iyo kayrkii oo uu ku jiro jananka ciidanku, oo ina Kaahin ku jiro, oo Siciid Sulub ku jiro, oo rag badan ay ku jiraan, maanta inay jeel ku jiraanoo maxkamad la taago oo loo qaato dalkan iyo dadkan iyo ciidankan dhintay ee ka maqan iyo kan dhintay iyo kan dhaawaceen maanta cidi gargaarayn, in iyaga maanta inta huug la suro maxkamad la soo taago oo lagu xukumay dalkan iyo dadkan dhibtii ay gaadhsiiyeen. Nasiib darradaas ay nagu dhacday mar hadday weli ina hor taagan yihiin oy waxay noo sheegayaan ayaaba iyadana mir subxaan Allah. Qoladaana waxaan leeyahay, haddii maanta qoladu joogtaa ay idila xisaabtami weyday, Ilaahay baa aakhireeda la xisaabtami. Xukuumaddan maanta sii joogtaana way dhacaysaa. Ummadda waxaan leeyahay la kala dilin. Horta niyo su-aashaasi, Axmed Daahir, waa su-aal u badan runtii in la isweydiiyo. Anugu waxaan garan lahay, ma madaxweyneaanu ka ahayn, ma janan baanu ahayn, ma wasiir arrimo gudadeed baanu ahayn, ma ciidamo kaloo ciidankan dhabar jebiyey oo waaweyn oo dabaabad iyo diyaarad wataanu dee annagu ayaanu haysanay? Aniga lafteyda su-aashan waan isweydiiyaa, laakiin waxaa shaki la'aan ah mas-uuliyaddan Somaliland mar bay Laascaanood haysatay oo Tukaraq joogtay oo kaantaroolka Laascaanood cidda gelaysana ay baadhaysay, cidda ka baxaysana ay baadhaysay, oo iska daa hub iyo gawaadhi gaashaamane baaskoolad reer Laascaanood aanay suuqa ku dhex qaadan karayn. Laakiin waxaa maanta gaadhsiiyey in lala soo galo baabuur siikaawiya saaran yihiin oo biikembiya lala soo galo oo baasuukayaa lala galo oo la shiro oo hubku ugu yimaado oo halkaa la isku urursado. Maxamed Kaahin baa kow ka ahaa raggii sababay oo wasiirka arrimaha gudaha oo damaanadda qaadi karayey. Keliya waxaa ku filayd war shirkana halkana ku qabsadaan, Laascaanoodna ciddii soo gelaysana aynu baarno, cidda ka baxaysana aynu baarno. Taan may samayn. Tii dambe ahayd intii sugayeen intuu Dhulbahanta isa soo urursanayey ee daaroodism la abuurayey ee lacagta laysu soo dirayey ee saadku imanayey, intaana wakhti bay siiyeen oo may weerarin. Markii dambe dagaalku ciidanka ku dhacayna ciidankii waa u dabreen oo ciidanku ilaa yoomku jabay, ilaa yoomkii xabadda ku bilaabatay ciidanku u dabranaa. Ciidan reer Laascaanood la dagaalamo la cadaawatinimo dagaalamana may jirin. Ka jooga, waa walaalaheen, ka jooga, ka soo noqda, sidanay odhan. Dee sidanu siduu ahayn unbaynu ka war helun iyadoo hubkeenniina la hayo, raggeenniina waxna la dilay, waxna la qabtay. Marka waxaan aaminsanahay farsamo xumada halkaa ka dhacday iyo hoggaan xumada halkaa ka dhacday ee ciidanka ku dhacday, Maxamed Kaahin baa kow ka ahaa. Mas-uuliyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaadna ina Bixi baa yeelanaya. If iyo aakhirana Ilaahay isagu kala xisaabtamaya dhibta halkaa ka dhacday. Hadday ta reer Laascaanood gaadha ay tahay, reer Laascaanood yuhuud maaha, dad Somaliland daray ahaayeen, waa shacab bay ahaayeen dowladda xukumaysay. Waxbay saluugeen, wixii ay saluugeen loogama jawaabin, tiina dagaal bay keentay, alliance bay samaysteen. Marka anigu waxaan aaminsanahay dalkaa maanta oog laynagu soo ooday iyo ijaarkaa laynagu soo xidhay, cidda inagu soo xidhay waa Kulmiye, inagamana furayaana. Waxaynu aaminsanahay un war intaa yar ee hadhay ee maanta intaa yar ee gacanteenna ku hadhay sidii aynu uga furfuri lahayn uun falgooda aynu gallo. Anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya aad runtii siisay, waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka bariga ayaan uga soo jeedinaya. Waxaan leeyahay war xukuumaddani way tegaysaa iyo xisbigani way tegayaan, dadna innagaa isugu xigna, dadna idinkaa isugu xiga. Maanta ninka Gebili ka yimaadaa, ninka Gebili ka soo jeedaa bari adeer waxba ka qaban maayo. Waxba yaan been laydiin sheegin. Dadka intaad ooda kala qaadanaysaan baad isku xigtaan, intaad biyaha kala qaadanaysaan baad isku xigtaan, intaad ceelka ka wada cabaysaan baad isku xigtaan. Ummadda nabad baa deeqda, walaalnimaa deeqda, wadajir baa deeqa, isku hayn baa deeqda, dulqaad baa deeqa. Hoggaan fiican baynu samaysanaynaa biidnillahi kariim oo aynu kaga soo kabanno toddobadii sameeye saxarka iyo silaca iyo dagaalka aynu ku jirray. Marka kolley shacabkaa barigana waxaan soo jeedinayaa uun warbaasha cagaha dhulka ku dhigo oo dagaal aydaa ogeyn wuxuu ku dhammaan doono yaan laydin gelinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa hal erey oo runtii aan iminka dib ka xusuustay inaan ku yar noqdo. Habeenkii dhaweed xafladdii ka dhacday Guuleed, markuu wasiirka arrimaha guduhu hadlayey, 30 mirin in ka badan buu hadlayey. Kamuu hadal jabkii uu ciidanka gaadhsiiyey, kamuu hadal guuldarradii qaranka u soo hooyey, kamuu hadal foolxumada ina dul taalla, kamuu hadal ragga maanta la haysto ee geeri iyo nolol labadaba u dhexeeya, kamuu hadal raggan intay jeelka ku jiraan habeen kasta islaanta dhashay intay meel ka toosiyaan wax ii soo dira leh. Waxaan doonaynay halkuu Maxamed Kaahin ka lahaa Sahra Halgan baa la caayay. Sahra Halgan lama cayin, annaga cay nagama mudna, shacabka Somalilandna cay kama mudna. Waa inan Soomaaliyeed, waa inan Somalilandara, waa dadka karaamada leh runtii dalkan iyo dadkan usoo dhiiggooda usoo daadiyey, usoo halgamay.
Annaga karaamiyo sharaf bay naga mudan tahay, cayna nagama mudna. Hadday wax naga gaadheenna, runtii anigoo afkii xisbiga ku hadlayay, wax uun naga tirsanayso xaal baan ka bixinayaa. Hadday cid kale ka tirsanaysana iyadaa sheegi doonta. Laakiin waxaan si gaara aanu leeyahay Maxamed Kaahin halkulaa waxaad nagu doorataan wixii aanu u soo shahiidnay, wixii aanu u soo dagaalanay. Dee anigu shakhsiyan anoon afkii imika xisbiga matelkiisa ku hadlayn, waxaan aaminsanahay Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi Cabdi dee raggii malaha soo dagaalama way dhinteen. Idinku waxaa u soo dagaalateen dalkan inaad qabsataan, ee inaad dalka qabataan umaydaa soo dagaalamin, oo aad dabeetana marka idinku qabsataan dantiinna ka fushitaan, ummadda iska hor keentaan, isku dishaan, kala qaybisaan, deetana sidii baanbaradii amba dabkii lagu ciyaarayay ummadda aad ku ciyaartaan baad u qabsateen. Sababtoo haddaanay taasi jiri lahayn, ceebta maanta ina raacday waxaa laga yaabaa 100 sano oo dambe inaanay naga maydhmin oo taariikhdu qorto ayaa suurtagala. Sababta taa aan ku caddaynayaana waxa weeyaan, adduunyada markii waagi hore waxaanu odhan jirray: warfaqash annagaa laynay, kan annagaa laynay, kii kale annagaa ridnay, dowladdu ugu Afrika ugu xooga.